Waxaan doonayaa inaan qiso yar aan idinla wadaago. Sheekh aan wax ka dhiganno oo Hindiya oo min kibaar culamaa islaamka ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Almubaarak Fuuri raximah Allahu tacaala, waa 81 jir weeyaan. Saa aroor baa in xitaa guri baan wada deganay imanka sheekha, waan u khidmaynaa, waan duruusna waanu ka dhigannaa. Duruusna waanu ka dhiganaa. Marka aroor baa aroortii markaan quraacanno ayaan waanu wada fadhiisanaa, dabeetana waxaan ka qoraa taariikhdiisaan ka qoraa. Saa maalin baa waxaanu weydiinay xaaskiisaanu weydiinay reerkiisa. Waa qiso yaroo aad u macaan weeyaan, in anfici doonto insha Allah. Marka wuxuu iga sheekeeyey aabbihii baa ahaa caalim weyn buu aabbihii ahaa, Sheekh Alcalaama, Sheekh Alxadiid fi lhind, Cubaydullaahi Alraxmaani Almubaarak Fuuri. Wuxuu yidhi inan habaryartay ayaa dhimatay buu yidhi. Dabeetana inan in wiil iyo gabadh ay dhaleen, habartii ay dhaleen ayaa markaa cid hayse markii la waayey, aabbahoodna sheekh weyn buu ahaa, ayaa hooyadee baa tiri maxay tolaya anaa korinaya. Inantu waa 13 jir weeyaan, aniguna wuxuu yidhi waxaan ahaa 13 jir baan ahay. Markaanu da'daa ahayn 13 jir ayaa aabbahay sheekha Cubaydullahi Almubaarak Fuuri Araxmaan ayaa wuxuu yidhi waan isku kiin meherinaya. Wuu iskukaay meheriyey annagoo 13 jira. Laakiin wuxuu yidhi guurka waad sugaysaan, aqalgalka waad sugaysaan. Markaa wuxuu nala sugay taqriiban iyagoo 17 jira, 18 jira meel waa la isku guuriyey buu yidhi. Haye, sheekadii siday ula soo yacni ula soo nooleed sheekhu waxa weeyaan markuu cilmigiisii culimmadii Indiya ka qaatay ayaa haddana wuxuu tegey Almadiina Munawara. Wuxuu ahaa dafcaddii ugu horraysay ka garaajoodgaraysay Aljaamica Alislaamiya. Wuxuu soo gaadhay culimmadii waaweyneed ee islaamka ee casrigan, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Alalbani, Sheekh Shinqiidi iyo culimmadii darajada ahayd. Markaa sheekhu wuxuu noo sheegay in dhowr sano ka hor xaaskiisii ay geeriyootay. Waana habarwadaagtii soo maaha, waana sawjadiisii. Kolkaasaa he became, isagoo ka sheekeynaya xaaskiisa, hadda bal u fiirsada, waa 81 jir weeyaan, ayaa he became very emotional, caatifi buu noqday. Wuxuu yidhi markay dhimatay kadib baa ayaa waan ku riyooday buu yidhi, riyada igu timid, waan ku riyooday buu yidhi. Marka waxaan arkay iyadoo farax iyo raaxo ay ka muuqato. Saan ku yidhi waa maxay faraxan iyo raaxadan kaa muuqataa? Saa waxa igu tiri buu yidhi, af carabi buu noogu sheegay, wuxuu yidhi istacjil bay igu tiri, soo degdeg aadii timaadide. Kelmaddaa markuu yidhi ayuu bilaabay inuu ooyo. Waa 81 jir weeyaan, ilmaa ka soo daadatay sheekhii. Xaaskiisii oo riya ugu timid oo kule soo degdeg. Markaasaa markuu oohintii uu dhammaystay uu degay ayaa wuxuu nagu yidhi weligeed igamay caban buu yidhi. Hadda u fiirsada ikhwaani, weligeed igamay caban buu yidhi. Mashtakat fii xayaatiha qad buu yidhi. Waxaa i keen iyo waxaasaa iga maqan. Wuxuu yidhi waxay ahayd caabida sabuura buu yidhi, gabadh cibaado badan oo sabir badan oo raalli ku ahayd wuxuu Ilaahayna siiyey. Bal hadda baynu su'aal isweydiinayo alikhwa alkhawaade, sheekhaasi 81 jirka ah ee weli jacaylkaasi iyo maxabadaasi iyo emotionkaasi iyo cawaatifta u haya xaaskiisii dhimatay ee u ooyaaya weli, maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa caatifad iyo jacayl baa ka dhexeeyey. Nasal Allah inuu Ilaahay jannada ku kulmiyo. Waay. Arrinka labaad ee guurka iyo reerka lagu badbaadin karaa waa alixtiraam, in la is ixtiraamo muhim jiddan. Haddii qoyska in la badbaadiyo la doonaayo waa in meesha uu ixtiraam yaallo. Waatay gaaladu tiraahdo counselinka markay samaynayaan respect. Respect. Ninku waa inuu xaaskiisa uu ixtiraamo, walaashuna waa inay xaaskeega ninkeega ay ixtiraamto. Ixtiraamka maxaa ka mid ah? Inaan la isku qaylin, soo garan maysid, in aan la murmin, unnecessary arguments aan faa'iido reerka ugu jirin uma baahnaa. Reerku markay odayga la hadlayso, xaasku waa inay si wanaagsan oo ixtiraam leh oo qadarin leh ula hadasho. Laakiin hadday ku qaylinaysa carruurtiisa carruurta hortoodii, ayu ixtiraamin haada? Guurka noocaasi waa maxay?
Ama isagu uu ku qaylinayo markuu cuntadii hadday milixda ku yarbadso uu cadhoonayo, gurigiisa ka baxayo carruurta hortoodii. Ixtiraamkaas waa maxay? Inta ay ninkii xaaskiisu ay is ixtiraamaan ayuu guurkoogu noqonayaa guur caafimaad qaba.
Tusaalaan idin siinayaa muslimiintii hore siday u nooleeyeen, weliba kuwii dambe, bal kuwii hore ka kaalaya. Xataa iyadoo dowladuhu qaarkood siyaasadda ay ku kala gedisan yihiin oo dowlado kala yihiin, umay dhaqmi jirin sidan gaalku inoo dhaqansiiyey. Iminka tii dhaqanka ee gaalkaynu qaadanay oo ah haddaad siyaasadda ku kala tagtaan wax walba inaad ku kala tagteen, xariiqo dhulka inta lagu xeero in la yidhaahdo annana intaa kama soo gudbi kartid haddaanad waraaqa gaara sidanin. Dunida qaabkaa gaalkaa u dhigay, qaabkaa gaalkaa u dhigay, inana waa aqbalnay. Amaa muslimkii hore say u dhigeen, xataa markay siyaasadda isku khilaafaan iyagoo kale dowladda ahaa, oo Andalus dowlad baa ka talin jirtay, Indiya dowlad kale ka talin jirtay, Khawaarzam dowlad kale ka talin jirtay, dowlado kala gedisan bay ahaayeen oo boqorro kala gedisan leh oo siyaasado kala gedisan haysta, laakiin shucuubta muslimka ahi shacab qurun bay ahaayeen. Ibnu Batuuta ninkii la odhan jiray maalan, Ibnu Batuuta wuxuu lugeeyey wakhti aan gaadhi iyo diyaarad iyo waxaasi jirin, 140,000 oo kilomitir buu cagihiisa ku socday, iyo awr iyo faras iyo doon iyo wixii la mid ah. 140,000 oo kilomitir oo muslim degan yuu dhex socday. Tanja buu ka soo dhaqaaqay iyo Spain. Socodku ku socday dee Soomaaliya wuu soo maray, halkan Zaylac buu maray, Muqdishuu maray, Carab oo dhan buu soo dhex maray, bariguu u sii kacay. Dhulalkii muslimiinta uu marayey meeluu madaxda ku biiray. Maalan jasiiradan yaro la yidhahdo Maldiif qaaduu ka noqday, waa sii dhaafay. Haddana Indiyuu tego, dowlad muslima ahayd, qaadi buu ka noqday, waa ka sii tegey. Dowladda Indiya waxay ugu diratay, hadda waa ninkii Tanja ka yimi iyo Spain xadhankaa ka soo baxay, ayaa dowladdii muslimka ee Indiya joogtay waxay u magacowday inuu noqdo safiirka muslimka Indiya ee u fadhiya China. Chinuu safiir ka noqday isagoo Indiya matelaya ee dowladdii islaamiga ka jiray. Markaasuu ka soo baxay, haddana Khawaarzam buu yimi. Boqorka Khawaarzam baa safar u diray, haddana wuxuu ugu diray Istanbul oo markaa Constantine la odhan jiro oo gaala haysato. Waa kaa markuu sifaynayo meeshan masaajidka imika ayaa Sofia la yidhaahdo, markay kiniisadda ahayd ayuu sifaynayaa. Gudaheeda muu gelin, waayo saliib baa sudhnaan jiray, qofkii albaabka ka gelaya ay tahay inuu u sujuudo oo ay kiniisadda u sujuudi jirin. Marka maadaama saliib meesha yaallo muu gelin gudaheedee, dushuu ka sifaynaya. Waa saasay u egtay oo saasay u egtay oo saasay u egtay buu tilmaamaya. Maxaan u tilmaamayaa Ibnu Batuuta? Waxaan u tilmaamayaa muslimka hore xataa kuwa siyaasadda haysta hadday iskhilaafaan siday u fakerayeen. Qof kastoo muslima u yimaadaa inuu ahaa un maxay? Qof muslima. Ninka siyaasigii cidda halkaa ugu timaadaa unbuu xukumi jiray, ama ha cadcadaadaan ama ha madmadoobaadaan ama xaggay doonaan ha ka yimaadaan, maadaama ay muslim yihiin, meeshana sharci islaam ka jiro, nidaam islaamiyana lagu dhaqmayo. Ayuha alaxiba, markaa qofka muslimka ahi waa inuu muslim xaqiiqiya noqdaa, waa inaan mabaadi'du marnaba ka lumin, waa inaan waxyaabaha soke ee bini aadamku samaystay kaa indhasaabin wixii Ilaahay ku weydiiyey. Qolaa acraab oo reer miya waxay nebiga ku yidhahdeen waanu islaamno, dariiqadan baanu qaadan. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna baa la yidhi. Weli maydan xaqiiqa ahaan qalbigiinna weli uma degin iimaankii dhabtee laydinka rabayay. Waxaad tidhaahdaan waanu hoggaansannay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana waxaa loo sharxay intimaaga xaqiiqiga goormaad si dhaba uga tirsan tahay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilahay yidhi. Mu'minka dhabta ahi waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi ka Ilaahay iyo rasuulkiisa dhab u rumeeyey ee intimaagaa qaatay ee aan wax shakiyina ka soo gelin, ee hadday noqoto naf iyo maalba inuu hurana fii sabiili daaka naf iyo maalba u hurayey, ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilaahay yidhi.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام